Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aada dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Bacda asalaam, walaalayaal, Ilahay dartiisa inii jeclahay subxaanahu wa tacaala. Aan kusoo dhawaanay insha Allahu tacaala janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Caawa mowduuca insha Allahu tacaala aan rabna inaan ka hadalno ama insha Allahu tacaala aan jecelnahay in aan soo gudbino wuxuu la xiriiraa mowduuceennii ahaa ilcaynta. Allahuma najinaa, Ilaah baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala, wa min shari xaasidin idaa xasad. Walaalayaal, ishu bini aadanka ah saa wada ogsoonnahay khatar cadiima waaye. Walaalayaal, xalay mowduuca aan ka hadlaynay, mowduucan mowduucii ka horeeyey oo aan isha aan kaga hadlaynay, xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, istaciiduu buu ahaa. Xarafkaas waa daal, laakiin sabaqu lisaan ayaa wuxuu ka dhigay istaciinuu. Marka halkaa insha Allahu tacaala ha lagu baraarugsanaado insha Allahu tacaala. Waa magangal iyo kaalmay kala tahay. Istaciinadu waxa weeye waa kaalmo Ilaahay wax laga baryayo subxaana wa tacaala, la kaalmo dalbayo. Isticaadaduna waxa weeye waa Ilaahay laga magangelayo shar oo dhan iyo shaytaan. Wakadalika walaalayaal, insha Allahu tacaala, isha bini aadamka ah qofka marka ay ku dhacdo aad iyo aad bay u khatar badan tahay. Ishu siyaabo badan bay dadka calaamaadka ee qofka isha ay ku dhacday calaamo ayuu leeyahay, aad bay u fara badan yihiin xaqiiqatan, lama soo koobi karo laba kiliib, saddex kiliib iyo wax ka badanba. Laakiin insha Allahu waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta badan ama maaragtay dadka akthar annaas, dadka intooda badan se u badan tahay calaamaadka qofka markay il ku dhacdo lagu garto ayaa rabnaa inaan sheegno, dhowr qodob ka sheegno biidni Illahi baari. Waa madda koowaade, awalan qofka hadduu isku arko madax xanuun joogto ah, weliba xanuunka madaxu saddex meel buu qofka ka qabanayaa: labada dhafoor oo kow iyo laba ah, iyo halkaas oo dhakada sare ah, halkaas bartaas oo sinta la dhaho. Ilmaha markuu saa u dhasho, hooyooyinka waxay dhahaa ilmaha yarka walaalkooda ama walaasha la cayaarayaan, halkaa ha ka taaban, yacni sintaa la dhahaa. Bartaas ayaa waxaa moodaysaa qofka muxaar in daba laga geliyey. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inaad sujuudda salaada xataa ay ku dhibto oo amoodid maaragtay sida qof maaragtay goonjab bay Soomaalidu tiraahdayo, wejigoo dhan uu soo dhacayo. Xanuunka noocaasa calaamaatul cayn waa kow. Midda labaad, calaamaatul caynka waxaa lagu gartaa meelaha cududada, meelahan cududada ah iyo boodyaha iyo meelahaas ayuu qofku wuxuu ku arkayaa calaamo guduudan oo sida shilinka oo kale ah. Markaas marka hore waxay noqonaysaa guduudan oo goobabin oo kale ama cambaarta oo kale tusaale. Kadibna hadhowda cabaar kadib qolof madow ayaa koraysa, wuu ka baaba'ayaa, mar wuu soo baxayaa, mar way baaba'ayaan. Calaamadaha noocaasa waa kow. Calaamad kalea jirta oo isla u eg fin oo kale oo afka waxay ku leedahay wax yar oo cad. Hadduu qofka isku arko nabraha noocaasa, dhulux baa la lahaa. Hadduu ku babato oo in badan ku arko jirkiisa kasoo baxbaxayaan, waa calaamaatul cayn. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu isku arko habaansi fara badan. Aduu hurda kuma hayso, laakiin saa u joogtaba waa habaansanaysaa, waa calaamada kale oo lagu garto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka siduu u jooga cabaar kadib jirraca ayaa jirkiisa o dhan qabsanaysa, xaadoo dhan ayaa kacaysa. Wuxuu leeyahay jiraca saa'ida. Jiracadu de qofka way qabataa, bini aadamka dabcigiisa weeye, laakiin tan waa xaddhaaf oo mar walbabuu isku arkaya jirraco zaa'ida, iyaduna calaamaadka ilcayntay ka mid tahay. Waxaa kaloo calaamaadka ilcayn walaalayaal ka mid ah haddaad isku aragto jeexa midigta ah ama bidixda mid uun ayaa laga qabanayaa oo intaa jeexaas ayaa ku xanuunaya oo mar walba waxaa ka dareemaysaa maaragtay xanuun fara badan. Marka qaybta dadka qaybta waxay u malaynaya inuu neerfo ku dhacay oo kale, lugaha oo kale, lugaha maaragtay saas farahooda ayaa saa usoo kogaya, bismillah raxmaan billah, bismillah bismillah, farahaasaa usoo kogaya. Hadduu calaamadaha noocaa isku arkana waa min alcayn. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal qofka garbaha, labada garbood dhexdooda iyo surka halkaa margiyada oo amoodid maaragta qofka inuu ka dareemayo Diiqad, xanuunka la dhaho maaragtay malaariyada oo kale, tiifowga oo kale, aad sida xanuunka calaamaadka lagu garto oo kale, sidaas oo kale isku arkaya calaamad surka oo kale iyo labada garbood dhexdooda ayuu wuxuu ka dareemayaa. Maanta dhan wuxuu jeclay inuu saa loo qabto, loo tuujiyo, ama isagu maaragtay saa isu qaqabto. Hadduu calaamaadka nooca isku arto, min alcayn, isha ayay kamid tahay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, ilcaynta calaamaadkeeda aad bay u fara badan yihin, lakin waxaan jeclahay in la soo koobo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka hadduu isku arko mar walba cajsi fara badan, waxbuu isleeyahay maanta guriga hagaaji, nidaami guriga, isku hagaajiso, qolkaaga nadiifso, laakiin wuxuu soo xasuusanayaa markuu gabalku ama waktigu ka dhaco ayuu soo xasuusanayaa, wuu wahsinayaa, wahsi iyo cajsi badan ayuu isku arkayaa. Waa calaamaat alcayn. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka markuu labisto oo magaalada uu aado, takhantakha fara badan, ma kufayo takhantakhada xalaa qofka isagoo soconaya inuu xoogaa umad horore inuu dhacayo. Calaamaadka noocaasna waa min alcayn iyo in kaloo kasii badan, laakiin calaamadaha aadka lagu garanayo calaamaadkaasay ka mid tahay. Maxaa yeele waligaa walaalayaal, ee nebigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi. Dadka intooda badan waxay u dhimanayaan, ummadayda intooda badan waxay u dhimanaysaa ama u dhimanayaan qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa markii laga soo tago, waxay dadku ay u dhimanayaan waa ilcayn, waa caynta. Dad badan ayaa yacni qofka waktigiisa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilah baa dhahay subxaanahu wa tacaala, qofna saacadiisa ma ka hormarayo mana ka dib dhacayo. Bal waxaa dhici kartaba in il darteed qofka qadarka inuu maaragtay ishii ay ku dhacdo. Qadaa'agana waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jaangooyey, qadarkana waa Ilaahay baa qadaray aqdaartiisa wey subxaanahu wa tacaala. Yacni walaalayaal, markii qadaha iyo qadarka laga soo tago, dadka intooda badan waxa qabuuraha u tagay ama u dhimanayaan buu nebigu yidhi sal allau alay wasalam waa ilcayn, waa il darteed. Oo ishi miyaa loo dhintaa? Haa, nacam, waa loo dhintaa. Dad fara badan ayaa il u dhintay, laakiin warka ma hayno. Laakiin waxaan looga doonayaa, walaalayaal, inaan dikriga Ilaahay aan badino, adkaarta inaan badino. Nabigeena sal allau alayh wasalam adkaaro fara badan ayaa kasoo arooray. Marka la seexanaya adkaar baa la akhristaa, marka cunada la cunaya adkaar baa la akhristaa, mar guriga laga baxay adkaar baa akhristaa, marka suuqa la tagay adkaar baa la akhristaa. Kitaabkaa la dhaho Xusnulmuslim maxay tahay micnihiisu? Waa xusnulmuslim, waa dhufayska qofka muslimka ah. Yacni wuxuu ka dhiganayaa gabasho, adkaartaas ayuu wuxuu maaragtay isku difaacaya oo gaashaan uu ka dhiganayaa siduu Ilaahay oga badbaadiyo caynuljinni wa caynulinsi. Ilah baan ka magangelnay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha la isku daweeyo cilaajkooda ayaa rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan sheegno insha Allahu tacaala mawduucan mawduuca ku xiga iyo qaabka la isku daweynayo isha hadday ku hayso aad isku daweyn lahayd. Laakiin tijaabo iska qaad baan ku dhihi lahaa, oo waxaa ka mid a tijaabadaas inaa ilcayn qabtay il kale tijaabadan samey. Saddexdaada farood suulka iyo faryarada saa isugu qabo, saddexdaada faroodna saa isugu gey. Saddex goor waxaa tirahdaa bismillaah, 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 saddex mar. Markaa sidaa aad samayso, halkaa wadnaha ah oo halkaas wadnaha saa u saar, xoog u saar. Markaa waxaad tiraahdaa wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad, ilaa iyo 50 mar dheh, ilaa iyo 25 mar dheh, ilaa iyo 30 mar dheh. Hadday 25 ilaa iyo 30 mar haddaa meesha hayn weydo ee gacanta ku dhacdo, wadnuhu soo dhaco, xiiq aad dareento, dhidid dareento, calaamaadkii waa ku hayaa. Ee iska gaar, Qur-aan isku akri, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala cid walba oo xanuunsan Ilahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Meel walba adduunyada ka joogtaan, Ilahay dartii baa inay jeclahay. Waxaan ku xijin doonaa mawduucan mawduuca ku xiga, dawada iyo laisku daweyn lahaa iyo cilaajka iyo qaabka iyo aayaadkii Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.